Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira, maadaama Real Madrid ee guuleysay, sidoo kale Barcelona barbardhac gashay iyo ciwaano kulal ayaa dabcan gudaha Spain ka jira. Sababta Madrid waxaa le xaala dhac ay u geysteen kooxda kubadda cagta Valencia oo garsoorka u hiliyay, ayadoo Barcelona hadalkaas ay soo tuureen. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa fal celinta ay sameeyeen kooxda Madrid. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirin, waxay coverka siiyeen Real Madrid oo soo laabteen. Waxay 4 gool kaga badiyeen Valencia. Niyo jabkii toddobaadka guuldara Liga Spain meel iska dhigeen, hadda 8 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Sevilla. Sidoo kalena ciwaanada waxaa qaateen Benzema iyo Vinicius oo dabcan ku tuurteen min laba gool, xilli dabcan Benzema 300 oo gool uu ka tilaabay waayihiisa kooxda Madrid. Taas waa ciwaanka wanaagsan ee Real Madrid laga daabacayo. Laakiin markii la fiiriya ninkii Gerard Pique weerar ku qaaday kooxda Real Madrid, wuxuu dhahayay garsoorka maalin kasta uu heliyo. Hadiyad kalena waxay karan ka dhawaajiyay garsoor kulankii Valencia oo goolkulaadkii Madrid loo dhigay iyo qaladaadkii Valencia laga galay. Pique wuxuu leeyahay horyaalkan waa dabcan wuxuu la mid yahay doolasha afka loo gelinayo kale kooxda Real Madrid. Macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti hadalkaas ka xumaada, wuxuu dhahay commentida shakhsiyada qaarkood uma jawaabi. Wuxuu dhahay ciyaarta guud hala fiiriyo, 90 daqiiqa Madrid awood badneed, waa sax ayuu ka dhawaajiyay goolkulaadka hogaankan ku qabanay, laakiin wuxuu leeyahay overall markii la fiiriyo Valencia meel ay dabcan naga gaari kareen ma jirto. Dhinaca kale kooxda Valencia ayagana waa dacwo, waxay leeyihin waxaan dacwo ka nahay garsoorka La Liga Spain, Real Madrid waa nagala heliya ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Madrid maanta le fadeexad kale dhexda kaga jirtaa, inkastoo kooxdan 4 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen Gerard Pique tiisa dabcan meel kuma ogo, kadib markii Barcelona barbardhac ay la gashay kooxda Granada. Xaalkaana ku xun kooxda Xavi hogaamiyey, gacan ku haynta kaalinta afraadna waa lagala wareegay. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan film lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay leeyihiin kooxda Barcelona mar kale waxay ku laabteen jahwareer iyo sidoo kale dabcan horumar ma sameyn karaan, kadib markii barbardhac ay la galeen Granada xilliga dhimashada la barbareeyay. Xavi wuxuu leeyahay waxaan u baahanay in dabcan ciyaartan aan ka soconno, iskuna diyaarino ka dhawaaji Super Cupka dabcan Spain oo gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doono. Arbacadan waxaa iska hor imaan doonaan semifinalaha Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale macalin Xavi wuxuu leeyahay waxaan u baahanay moralkeena sarena u qaadno. Wuxuuna macalinkan cilad gaara ku tilmaamay kooxda markii ay soo gaartay 60 daqiiqo wixii ka dambeeyay inay xoogaa cabsi dareemeen sidii ay hogaanka hayaan, khatarna ugu jiraan markasta Barcelona hogaanka in dabcan laga soo celisho ama laga guuleysto qaybaha ugu dambeeya kulamada horyaalka ciyaaraan waqti ahaan marka la joogo. Sidoo kale shabakada Sport waxay ciwaan siiyeen ay ka hadleen wixii ka dhacay Bernabeu. Waxay dhaheen "Scandal in Bernabeu", fadeexadii ka dhacday Bernabeu kadib markii xalay loo heliyay ka dhawaajiyeen Real Madrid. Waxay dhaheen wax la qaadan kara maajiliinka Madrid ay sameeyeen iyo sida garsoorka ugu helinaya, waxay dhaheen wax la qaadan kara ma aha. Dhinaca kale shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa soo martay Barcelona xilliga dhimashada aad u xun kadib markii barbardhac xaliyaha la galeen kooxda Granada. Xavi kooxdiisa waxaa leeyahay xilliga dhimashada cabsi badana dareema kooxdan Barcelona ma aha Barcelona la yaqaanay oo sifooyinkan waa sifa ku cusub Barcelona inay qalqal dareentay qeybaha ugu dambeeya kulamada ciyaaraha xilli ciyaareedkan. Waxaa la dhibco badana lumiyaan waqtiyadan oo kaleeto. Overall waxaa leeyahay Barcelona waa inay madaxooda sare u qaadaan, iskuna diyaariyaan Arbacada kulan El Clasico oo Real Madrid la ciyaarayaan, xilli Mundo Deportivo ee leeyahay ceebta Madrid waxba lagama qaban karo, mar kale garsoorka u hiliyay. Dabcan jaraa'idadan Spanish kama fiirinayaan kooxda Madrid 4 gool 1 inay ku badiyaan, laakiin waxay dabcan si gaar kaga hadlayaan incidentiga dhacdada ciyaarta bilowgeeda go'aamisay iyo goolkulaadkii Madrid loo dhigay oo Benzema shabaq kuubsada. Marka aragtidiina ka dhiibta in reer Catalan weerar ay ku yihiin kooxda Real Madrid. Shabakada caanka markii aan fir AS, laakiin ayagana waxay dhaheen Madrid oo baashaaleen labadii dabcan lagu yaqaano guushii iyo goolashaas soo laabteen waa Benzema iyo Vinicius, min laba jeer shabaqa gaareen, guul qaalina way gaareen, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Barcelona hore socod ma lahan, waxaa ku dhigtay kooxda Granada. Sidoo kalena waxay leeyihiin booska afraad waxaa kala wareegtay kooxda Real Sociedad oo Celta Vigo 1 gool 0 kaga badiyeen. Balan Ingiriiska imaana, maxaa sheekooyin jiro? Jaraa'idada Ingiriiska maanta aaday u camiran yihiin. Problemka Manchester wuxuu noqday midaan waxba laga qaban karin. Kabtanka Manchester United wuxuu leeyahay waa Harry Maguire, eedda annaga iskale. Wuxuu dhahay macalinkan hadda joogo Rolof, macalinkii ka horrey xitaa wuxuu dhahay ciyaartooy si fiican ma is ula macaamiltamin, mas-uuliyadda wuxuu lagu racdeeya Ole annaga iskale. Haddana wuxuu leeyahay mas-uuliyadda kooxda ay ka socon la'dahay annaga iskale. Marka kabtan Harry Maguire wuxuu leeyahay marmarsii kale yaan la raadin, eedda Manchester ciyaartooyda iskale. Wuxuu leeyahay marka waa in ciyaartooyda wax laga qabta. Haddii wuxuu dhahay ciyaartooyda wax laga qaban, moralkooda la dhisin, akhlaaqooda la toosin, wuxuu leeyahay macalin kastoo kooxda la keeno sidan ay u jahwareeri doonaan. Dhinaca kale Paul Pogba weli diyaar maaha. Waxaa la sheegay inkastoo tababar uu sameeyay, haddana ciyaaryahankan waxaa la toddobaadada nagu soo foolay action gudaha laguma arki doono. Sidoo kalena mustaqbalkiisa ciyaarada weli mugdiga ku jiro, maadaama qandaraaskiis ku egay dhamaadka dabcan xilli ciyaareedkan. Jaraa'idada sidoo kale waxaa ka muuqata kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Cambridge oo ka naxsatay Newcastle. Waxaa leeyahay dabcan Newcastle lacagta bilyaneerada u hayaan waxba uma tareys, waxaa reebtay kooxda aanan ciyaarin afarta heer ee kubadda cagta Ingiriiska ayaa banaanka dhigtay. Weliba kooxda Cambridge waxay imaadeen garoonka St James Park ayay ka badiyeen xilli ay daawanayeen milkiilayaasha dabcan kooxda Newcastle.
Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipkane, ciwaanka isla Manchester iska, laakiin ciwaankan wuxuu noqonayaa mid shakhsi ah, waa personal, wuxuuna taabanaa Ronaldo ama CR7. Ronaldo wuxuu u wacay si degdeg inuu ugu soo gaaro wakiilkiisa Jorge Mendes oo la sheegay maanta gelinka dambe oo Axaday kulan wada qaadan doonaan, waxayna isla go'aamin doonaan mustaqbalkooda ciyaareed. CR7 wuxuu sheegay 48 saac kahor isku qanacsaneen waxa Manchester ka socdo, sidoo kalena Manchester United uusan sii joogi doonin haddii aan loo cadeynin macalinka xiga kooxda imaanaya tayada uu leeyahay. Warka Ronaldo waxaa ka jawaabay macalinka United hogaamiye Ralf Rangnick. Wuxuu u sheegay ciyaartoyda afkooda inay xirtaan oo shaqada laga rabo keliya ay qabtaan, shaqadan waxay tahay tababarka inay imaadaan, kooxdana caawiyaan. Sidaa darteed marka Ralf bahdil ku sameeyay CR7, xitaa magaciisa muusan soo qaadin ee wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo Manchester joogo shaqa u imaada meesha, shaqadiisa ha qabsaday, dabcan warbaahintuu la hadlaya mashquulka gaarka uu ku jiro ha iska dhaafa. Marka CR7 wuxuu gacanta ku haya male. 36 jirkana Jorge Mendes wuxuu iga soo gaaray qaadan doonaa kulan degdeg, kulankaas oo laga yaabo mustaqbalka Ronaldo inuu kaga hadlo, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund, daawadayaasha weeraryahankeeda lagu magacaabo Haaland, kadib markii isaga baxa loolanka lagu jiro qaadashadiisa Manchester United, ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay Man City weli qayb inay ka tahay kooxaha baadi goobka ugu jiraan, Dortmund haddana ugu jirto City loolanka qayb inay ka hata si ay lacaga fiican ugu helaan 21 jirkan, sida haatan Express ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Bruno Fernandes oo 27 jira liiska wuxuu soo galay kooxda Barcelona ee doonaysa xagaaga nagu soo foola ciyaartoyda qaadanayaan, laakiin waxaa le waa haddii ay Haaland ku fashilmaan ayay Bruno qaadan doonaa, sida haatan shabakadaha El Nacional iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, Alvaro Morata weli wuxuu dabcan ku hamin wanya ku biiritaan kooxda Barcelona bishan Janaayo gudaheeda, laakiin weli waxaa ka hortaagan macalin Max Allegri oo u baahan inuu helo bedelka 29 jirkan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Lazio waxay wadaxaajood la galeen kooxda Chelsea si ay kaga qaataan Kepa Arrizabalaga, laakiin 27 jirkan Isbaanishka goolayahan Lazio ma bixin kara mushaaraadkiisa, sababtoo toddobaad kasta 170,000 oo pound ay ka qaataa kooxda kubadda cagta Chelsea, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Sheekooyin kale xanta gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Boubacar Kamara, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Marseille, waxaa soo dalbadeen West Ham United, Newcastle, wuxuuna u sheegay 22 jirkan Faransiiska kooxdii siinaysa 150,000 oo pound toddobaadkii inuu ku biiri doono, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Adama Traore, 25 jira, kaasoo qalqaale ugu jirta kooxda Spurs. Barcelona waxay u arkaan Adama Traore inuu bedelka saxda u noqon karo Ousmane Dembele, 24 jir ah, oo lagu wada kooxda inuu isaga tago bishan Janaayo gudaheeda ama dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka weeraryahanka Serbiyaanka ee tayada wanaagsan Dusan Vlahovic oo 21 jir ah, wuxuu u sheegay Arsenal iyo koox kasta oo dooneyso bishan Janaayo inuusan ku biiraynin oo xagaaga nagu soo foolay go'aan rasmi uu qaadan doono, sidii shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale shabakada Express waxay daabaceysaa Arsenal ayaa ka fikiraysa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo 26 jir oo Ingiriis ah oo dhaqanka Premier League yaqaano, qiimo ahaana ka jaban Dusan Vlahovic, inay soo qaataan xagaaga nagu soo foole. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan markaan doonatay Eric Bailly oo 27 jir daafac kaga ciyaara xulka Ivory Coast, kaasoo ku dhiban garoonka Old Trafford, diyaarna inuu isaga tago kooxda Manchester United. Waxayna u arkaan Milan bedel inuu noqon karo ninka lagu magacaabo Bailly. Daafacooda way aragaa Simon Kjaer oo ka dhaawacmay, sida Sky Sports iyo sidoo kale shabakada Milan Live ee daawacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Birmingham City ayaa doonaysa inay amaah ku qaadatay ninka lagu magacaabo Amad Diallo, wiilkan dhalinyarada 19 jirka ee Manchester United u ciyaaray bishan Janaayo, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Brighton waxay diiday dhigooda Aston Villa inay ka iibiyaan Yusuf Bissouma oo 25 jir ee bishan Janaayo, sida dabcan laga soo xigtay macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo kooxda Brighton hogaamiyey, sida haatan Birmingham Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Rafa Yuste wuxuu shaaca ka qaaday weli kooxda inaysan u suurtagelin diiwaangelinta Ferran Torres, xitaa haddii ay fasaxeen Philippe Coutinho. Wuxuu leeyahay waxaa nagala rabaa dhowr ciyaarto inaan fasaxna, kadib ay noo suurtageli kartaa diiwaangelinta Ferran Torres. Arrimaha dhaqaalaha Barcelona xaalkeeda ma fiicno. Sidoo kale wararka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxay tahay bilowga toddobaadkan ama maalinta Isniinta markay u taray galbeedka waxaa lagu wadaa Barcelona iyo Chelsea kulan ay wada qaataan. Kulankaasna waxaa looga arrinsan doonaa sida Sergino Dest 21 jir ah ku imaan lahay garoonka St James Park si uu bedel ugu noqdo Ben Chilwell iyo Reece James oo ka dhaawacan kooxda Blues. Laakiin waxaa le Amerikaankan waa inuu aqbalaa soo aadista London, maadaama ku qanacsan inuu sii joogo dhankaas iyo Barcelona, sida Express ee daabaceyso. Bal markaanaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta lagu qaxweynaa? Sheekooyin jiro, jaraa'idada way kala duwan yihiin. Maanta ciyaaro culusaa jiro, sababtoo Roma waxaa iska hor imaan doonaa Juventus iyo sidoo kale Inter Milan Lazio. La Gazzetta dello Sport aan ku bilaawna. Coverka waxay siiyeen ugu weyn milkiilaha kooxda Inter Milan, madaxweyne Zanga, oo kulan cashar la qaata macalin Simone Inzaghi ciyaartooydiisa, wuxuuna mas-uulkan bogaaday shaqada uu hayay macalin Simone Inzaghi. Wuxuu dhan wadada saxda ku socotaa. Sidoo kale waxaa idinka rajeynaya ayuu dabcan horyaalka gacantiina ku dhigtiin oo ah koobka difaacatiin. Mas-uulkana caawa wuxuu daawan doonaa kulanka San Siro ka dhacayo oo Simone Inzaghi kooxdiisa.
Lazio uu ka hortagi doono. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayagana waxay rabaan xilliga dabcan 2:30 duhurnimo Geeska Afrika inay ku kala baxaan kooxda Venezia, ayadoo macalin Stefano Pioli uu kaashan doono Sandro Tonali iyo sidoo kale markale Zlatan Ibrahimovic iyo Rafael Leao, halka Franka Yani Kasani macquul ay tahay kooxda Milan inuu joogo, qandaraas cusub qaato. Ivorigan waxaa leeyahay haatan mowqifka adka uu ku dhignaa uu ka dabcay oo Milan inuu joogi doono u badan tahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Tammy Abraham iyo Federico Chiesa iska hor imaan doona kulanka caawa fiidkii dhexmari doono Juventus iyo Roma, bilaaban doono 8da fiidnimo. Ciyaartan xiisaha badan Jose Mourinho daawadayaasha badan kursiga keed kusoo fadhiisanaa, laakiin Max Allegri uu ka ganaxan yahay kooxda Juventus, ma maamuli doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport: laga bilaabo, daawadayaasha badan, 15-ka bisha Janaayo garoomada Serie A Talyaaniga 5000 capacity ka badan ma soo geli doonto, maadaama COVID-19 cirka uu galay. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay 15-ka Janaayo laga bilaabo garoomada waxaa soo geli karaan 5000 oo taageeraal oo keliya. Shabakada caanka ee markii aan firino Corriere dello Sport isla dabcan arrinkaani ka hadleen, waxay dhaheen waxay xanimaadan ku ekaan doontaa ilaa iyo 23-ka Janaayo. Muddadaas dabcan labada toddobaad eh waxaa la fiirin doonaa, daawadayaasha, sida loo yaran lahay coronaviruska xaddaafka u socdo. Qof kastana gurigiisu joogi doonaa, taageero 5000 keliyana gudaha garoomada Serie A Talyaaniga soo geli doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport waraysi ee leeshan Sinisa Mihajlovic, macalinka hogaamiye kooxda Bologna. Wuxuu leeyahay labada sane ugu dambeysay waqti adaga soo maray. Wuxuu ninkan ka guuleystay xanuunka waxaa ku dhacay kansarka, sidoo kalena COVID-19 ku dhacay. Haddana sidaasete ninkan waa guuleystay, wuxuu hogaamiyaa kooxda Bologna. Waxaa wax laga weydiiyey kooxdiisa Bologna yoolka ee leedahay xilli ciyaareedkan. Waxaan doonayna, ayuu ka dhawaaj, inaan ku dhamaysano toddobada kooxda horyaalka ugu sarreeya, si wuxuu dhahay sanadka dambe u ciyaarno tartanka loo yaqaan Euro Conference League. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey horyaalka yaa la jecel inay qaado kooxaha Inter Milan iyo Napoli. Wuxuu dhahay Inter waa gurigeyga labaad, laakiin wuxuu dhahay markaan waxaan jeclaan lahaa kooxda Napoli horyaalka inay ku guuleysto, si wuxuu dhahay dabcan horyaalka xiisa badan u yeesho. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Roma iyo Juventus kulanka adiga dhex mari doono, ayadoo Nicola Zaniolo iyo sidoo kale Tammy Abraham hogaamin doonaa kooxda Jose Mourinho hogaamiyo. Allegri akhbaarta u wanaagsan waxay tahay Dybala kooxda kusoo laabtay. Dhinaca kale Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio waxay doonayaan caawa inay gaadaan kooxda horyaalka difaacanaysa waa Inter Milan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Tuttosport haddii aan filino, ayagana waxay ka hadleen marka koowaad macalin Max Allegri oo arrimo xasaasi ka hadlay. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahnay inaan ku dhamaysano kaalinta afraad. Wuxuu leeyahay haddii Juventus aysan xilli ciyaareedkan top 4 ka mid noqonin, qorshe kastaa mustaqbalka leenahay wuu burburi doonaa, way ka dhawaajiyey. Sidoo kale dabcan mas'uulkan wuxuu ka hadlay in Roma garoonkooda la joogo khatar badan ay kala kulmi karaan, laakiin wuxuu kalsooni badan ku qabaa ciyaartooydiis bandhigoo saran ay u qaadi karaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen gabdhaha Juventus oo ku guuleysteen Super Cupka Talyaaniga kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen dhigooda AC Milan. Dhinaca kale waxay leeyihiin laga bilaabo 15-ka bishan Janaayo taageerayaasha horyaalka Talyaaniga aada loo yareyn doonaa, 5000 kaliya gudaha garoonka soo geli doonto. Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen cashadii dabcan uu u sameeyey milkiilaha madaxweynaha Inter Milan Zhang. Sidoo kale mas'uulkan Chineskan wuxuu bogaadiyey kaalinta ciyaartooyda qaadanaya macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi, wuxuuna kaga fadhiyaa horyaalka gacanta inay ku dhigaan, laakiin Inter pressure badana kori doono haddii xilliga qaada lunch timeka badiyaan AC Milan. Inter hogaanka caawa laba dhibcooda laga qaban doonaa markay wajahayaan kooxda Lazio, inkastoo dabcan kooxda Nerazzurri kulan kale ay gacanta ku haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.